Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha channelka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaamo iyo sharaf dushiina ha noqoto. Meel walbaad ku sugantihiin caafimaad qab iyo waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo baraare iyo bashbash inaad ku sugantihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad channelka la kulanto oo ay tahay markii kugu horeysana, waa si taxadar leh, waa si codsi ah, subscribe saarkan, baleelka furto, fideogana saa u dhantihiin noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Waynu mahadsantihiin, kun jeeraan idin mahad celinayaa. Maanta muuqaalka maxkamadda inoo saaran waxa ay tahay: ha dhihin wax adiga kugu soo noqon doono, ha dhihin ama ha samayn wax adiga kugu soo noqon doono. Ilaahay marmarka qaar waxa uu ku tusinayaa awoodda inay adigu kaa weyn tahay, markaasina aadan waxba awoodi karaynin. Wax allaaliyi waxana sida aad u dhahdo ayaa lagu tusinayaa adigoo naftaada aanan ka celin karaynin. Haddaba muuqaalkaasi waxaa ku fahmi doontaa oo keliya markii aan muuqaalka soo daawano, laakiin guud markii wararkayaga markaa amaba akhbaaraadka aan idinla wadaago ayaan idin dulmaraya si aynu u fahanno, kadibna aan runta u wada xaadirno. Haddii aan wada xaadirno, wax badan ayaan inooga bixi doono muuqaalka. Muuqaal walbana waxaan rajeynayaa inaan wax kala bixi doono. Waxa ay tahay, Malyuumaanka waxaa la joogta gabar saaxiibadeed ah oo dhowaan la qabtay oo Mareykanka laga dhex qabtay. Gabadhan hadalkeeda waxaa usoo qaatay maanta oo maalintii labaad inay tahay umaleyna ay xiran tahay. Waxaa isoo jiiday amaba aan ka arkay hadal markaas anigaba aan ka naxay, laakiin aan markii dambe u fahmay inay tahay in markaa iyada lagu qabanayo, yacni in awood ahaan loogu qabanayo, lana tusinayo in wax walba la bedeli karo. Bal waxaan doonayaa muuqaalka horta dawaakan ee daawasho wacan.
Fujisto.
Hadda green cardku noo soo dhacay ani adige.
Dee wuu soo dhacayaa, dee intuu soo dhacay soo waqti maaha.
Walaalaheena derbi kaboodka ah waa u ducaynanaa horta.
Oo duceynana sida annaka laynay naloo ceyrsana laynima ceyrsana leenaha.
Haa, aad iyo aad.
Sidaas soo wada daawateen muuqaalka, waxa ay markii hore ay ku sheegtay ama ay tiri, yacni waxbaa inoo xareysan green card, annaga waa ka madax bannaanahay. Dadka ay u duceynaysana waxay ahayd dadka derbi kaboodka ah. Laga yaabo maanta qaarkood inay magaalada Maraykanka ah si nabad ah ku joogaan, iyagoo aanan waxba cabsi ah qabin, waxna aysan ka xumeyn. Iyadana halka ay ICE gacanta u gashay oo markaasi ay xaaladeedu laga yaabo inay iska xaal tahay. Ilaahay horta ha ka soo saaro oo ha u fududeeyo. Laakiin waxaad ogaataa, erey walbo aad tiraahdid Ilaahay ma awoodi kari waanayo inuu markaasi si kuu tusiyo iyo inuu wax kugu tusiyo ama inuu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaasi ereygan aad tiri Ilaahay kuu qabto, markaasna lagu tusiyo adigan dadka ku dhahaya in aadan awoodba u lahayn oo aad iskaga difaaci karto markaana ama aad wax ku qaban karto. Reer Maraykan, waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku jirtaan duufaano imtixaanaad ah oo markaasi aad idiin gilgili doono. Bilowgiisa horena ay hadda idiin bilaabatay. Maalintii waqtigii ugu horeysay ee la doortay Trump, waxyaabihii ugu horeeyey oo markaa inta ay loolanka socday ama ay doorashada socotay waxaa ka mid ahaa in markaasi idinka reer Maraykan haddaad tihiin Soomaalida ay yihiin dadka ajaanibta ah, yacni idinka Soomaalida aad ugu horeysaan. Laakiin asaga guud ahaan waxa uu markaasi idinka hormariyay in ajaanibta dhan ay tahay, laakiin ujeedka u weyn aad idinka tihiin, haddii aad fahansantihiin iyo haddii aadan fahansaneynba. Sababtoo ah qofka ugu adkeed ee waqtiga oo loolanka ku jiray, yacni karbaashka ugu weyn ku waday, waxay ahayd Ilhaan Cumar, oo markaasi sababteeda ay leedahay, yacni darteed loo nacay Soomaalida oo dhan. Yacni laakiin ha sugina, keligiin maaha oo dad badanaa idinla qabi doono, laakiin duufaanta ugu horeyso dadka ay ku kacayso oo kartida iyo wanaagga iyo ad adeega lagu ogyahay amaba wax soo saarka ee laysdhihi karo ama uu Trump kaga baqanayo inay wax ka qabtaan waa idinka. Waa idinka dadka markaasi inta badan sharciyada wadamada ay tagaan inay bartaan isku daya, kadibna ay markaasi dadka iyaga soo ataago uga hortagaan. Waxyaabo fara badan oo waxaa jirta oo aad idinka leedihiin oo ummadaha kale aysan idinla qabin. Waxaa inta badan aad samaysataan, aad leedihiin isku ururin ama is uruursi, yacni meel walbo aad joogtaan, gobolka aad degan tihiin inta kuu dhow waxaa jeceshahay inay is uruursataan, is ogaataan, layska warhayo. Taasina waa dhibaato markii loo fiiriyo dhinac oo yacni dhib waxay ku tahay dadka marka oo idinka idinsoo ataagi lahaa waa fara badan tihiin. Wacnay hadhow haddii xitaa ay tagto sharciyan ayaad markaasi aad kula doodaysaan waxyaabihiin oo dhan. Marka sidaa darteed ayuu idin nacay, isaga keligiina idinma nacin. Xitaa waxaa u sheegaya dadka Yurub jooga oo daawan kara fideogan ama daawan doono, waa idinku soo socotaa xamladan, waa ay bilaabatay.
Waana nacayb markaasi keligiin laydin qabo ma ahan. Dhowr wax oo laydinku nacaa jirto, dhowr wax oo yacni laydin nisbeynaya jirto, dhowr wax oo markaasi aad sabab u noqoteena jirto, dhowr isbedel oo idinka aad kaalin weyn ka qaadateena jirto. Waxyaabahaas oo dhan markii laisku dardaro, waxaa soo baxaysaan oo keliya in aad tihiin dad aan waqti xaadirkaasi dalka looga baahnayn. Marka xamladan Maraykanka waa ay ka bilaabato oo keliya, laakiin Yurubna waa soo gaari doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waadna ogaan doontaan reer Yurub oo sidiinoo kale ah. Marka gabadhan walaasheen hadalka ay dhahda keliya ayuu Ilaahay u qabtay, waana taa marka aan aragnay fideoyo iyada oo markaasi yacni xaaladaysan. Horta Allah kasoo furfuro oo Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Waa walaasheen, waxaa laga yaabaa inay markaasi si dhibla ku gashay ama waqti badan ay gelisay iyo juhdi. Horta Ilaahay ha kasoo saaro, inta kaleetana Allah idin badbaadiyo oo meeshaad ku sugantihiin Allah idinku badbaadiyo. Reer Yurub haddii ay diyaar garoobi lahaayeen, haddii ay markaasi ay iska seexan lahaayeen, waqtigiina caadiga ahaa ee aad ku laheedeen qurbaha aad u haajirteen waa uu iska soo dhammaaday. Sida aan anaga iyo dad badan iyo dad badan ay wada arki karaan, waqtiyadii waa iska soo dhammaadeen oo qof walba maanta waxaaba yacni laydiin arkaaba dad caqabad ku ah jiritaanka wadamada ay ku nool yihiin ama ay markaasi degan yihiin. Waana dad idinka idinka mid ahaana idiin xareeyey cajaladahaas foosha xun ee aanan quruxda badnayn. Haddaba reer Maraykana dib ugu yara laabto, waxaan idin leeyahay reer Maraykanow, haddii aad markaasi dalka aad ku sugan tihiin, yacni Maraykanka ah, haddii aad la kulantaan askartan ICE ee markaasi yacni idinka idiin soconin ee dad kale ajaaniba u socoto, idinka afkan aad la gelaysaan iska daaya. Idinka qareena ma tihiin, idinka ma tihiin dad markaasi u xil saaran inay dadka badbaadiyaan ma tihiin, hay-aad ma tihiin. Idinka isku xirnaado, waa sax, waa saxantihiin. Is ogaada, iska warhaya, is aruursada, wax isla ogaada, meel kasoo wada jeesta. Idinka Soomaali ahaan waad saxantihiin, laakiin waxaan kale ajaanibta ah wax idinka galay ma lahan. Haddii ay markaasi aad idinka istiraahdaan idinka dadka ugu khatarsan tihiin, idinka dadka ugu fiican tihiin oo ammaantaas aad raadsataan, waxaad ogaataan inaad caqabado badan la kulmi doontaan, waxaad ogaataan inaad dhibaato badan la kulmi doontaan, waxaad ogaataan in inta hadda laydinku hayo in ka badan aad la kulmi doontaan, waxaad ogaataan in aad markaas xitaa aad la kulmi doontaan waxyaaba aydan filanaynin abid. Marka sidaas aysan u dhicin darteed, idinka iska warhaya, is ogaada, is uruursada, wax isla qabta. Laakiin dadka kale ajaanibta ah markii la haysto ama la qabsaday sharci la weydiinayo, waxaan idinka idin soo wada taagayo ee markaa dibadaha idiin soo wada saaraya anuma aqaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka fikirtaan danihiina iyo aayihiina, inaad ka fikirtaan dadnimadiina, inaad ka fikirtaan halka aad joogtaan saa ugu noolaan lahaydeen, inaad ka fikirtaan. Yacni wax walbaba idinka ayaa laydinka rabaa. Marka saas ayay taladeedu tahay. Haddii aad markaasi saas u dhaqantaan, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad ku guuleysataan, meeshaad wax badan ku weyn doontaan haddii aad saan usoo taagtaagnaataan. Waxaana idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo sharaf inaad kula noolaataan dadka aad hadda la joogtaan. Isku daya dadka aad la joogtaan inaad ixtiraam kula noolaataan. Wax badan ayaa markaasi soo socdo. Allah idinka badbaadiyo idinka iyo dhammaan dadka qurbo joogta ah. Ilahay ayaan ka magangelaynaa in dhibaato ay kala kulantaan, laakiin wax qurux badan ma soo socdaan. Aad baad u mahadsantahay reer Siriicaad. Hal iyo laba waxaad ka dhihi lahayd waa dhihi kartaa, sii share gareeyo, asxaabta reer Maraykanna noo gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.